Waxa qura heshiis ku yihiin Soomaali oo dhan, wax kaloo dhan way isku hayaan. Aniga tikoorkayga.
Waay, anu aabbahay waa jecelahay, hooyada waa jecelahay, dhammaan xaafadeeda, faamiladeeda oo dhan kamana maarmo. Waa sababtaa waa waalidkay, intaasay soo leekaysiiyeen, intaasoo dadaal igu tacbeen. Laakiin hal mid baan waalidkaan isula fahmi weynay, waa xagii jacaylkii la garan waayey yaa.
Aroos qaran baa loo qabanayaa, keliya aroos noqon maayo. Waxaan leeyahay ummadda goobta ay ku abtirsatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qarankooga jecel, inankaa iyo inantaas calanka Somaliland iyo caleemo qoyan baynu ku gelbinaynaa.
Waxaan mahad celinayaa Aadan Xaaji Cali. Waxaan leeyahay cadaaladii sidii aan rabay ee aan filayay, Ilaahayna raalliga ka ahaa, ayay cadaalad hortaanu helay.
Hablo badan oo isa soo dhigdhiga, rag iyo dumar soo dhigdhiga oo isla laydin barto, war waxaa laydinku baranaya naga guursadaa laydin barte, markaabaad caan noqonaysaane.
Somaliland maanta waxay u baahan tahay wakhtigii la samayn lahaa xeerka ka hortagga takoorka iyo haybsooca.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Waxaa barbarkayga taagan Boqor Axmed Iimaan iyo sidoo kale lamaanihii qarniga ayaan odhan karaa, waa Deeqa iyo Suhayb iyo sidoo kale garyaqaankii. Ugu horeyn waxaa mikrofoonkan kusoo dhaweyn doonaa boqorka. Boqor, soo dhawow.
Wandhawa wada, waan kaaga mahad celinaynaa Horyaal TV kaalinta ay ka qaadatay intii ay jirtay, ma ogtahay, arrintan ku saabsan Deeqa iyo Suhayb. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa TV-ga iyo adiga iyo Xamse iyo inta ma ogtahay isku soo dibaridayba. Waad mahadsantihiin. Maanta kulleyba waad aragtaa halkan aanu taagannahay. Shalay joogii aanu ku jirnay iyo kan maanta waa kala gaar. Maanta kulleyba waa iska farxad, Suhayb oo xorriyaddiisii helay, Deeqoo faraxsan, intii arrintan ka soo shaqaysay ee cusriyadda ka soo horjeeday oo wada faraxsan oon u mahad celinayno. Khaasaan waxaan doonaya in xaggan uga mahad celiyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, khaas ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dee isaga la-aantii ayna arrintan hirgasheen. Waxaa kaloon xaggan uga mahad celinayaa garsoorka Somaliland, ugu horeeya madaxweynaha, ugu horeeya guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka Doctor Cali Suudi iyo guddoomiyaha degmada Yaxye, oo dhammaantood arrintii dhacday, xaqdarada ku dhacday, aad iyo aad uga xumaa. Maanta sharcigana aanu noogu hiiliyeen, ay ugu hiiliyeen ninkaa moogta xorriyaddiisa loo sii daayey. Markaan Suhayb leeyahay, waxaan ka hadlayaa xorriyadda Somaliland oo dhan, inuu qof walba xorriyad helo, inuu qof walba uu xaq helo, inuu qof walba uu cadaalad helo, waddanka inoogu hagaagaya. Maantana cadaalad ayay heleen lamaanihii, ma ogtahay, baryahanba sheekadooda ay ka socotay media. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, aad iyo aad baan waad mahadsantihin baan leeyahay. Ilaahayna miisaanka xasanaadka idiin saaro. Arrinta aad ka shaqayseenna waa arrin dee sumcadda Somaliland aad ku badbaadinayseen, in qofku cadaalad helo. Dee waan u mahad celinayaa.
Waahi boqor, maalin dhaweyd aad baad u kacsanaydoo heer xataa aad tiri isku masaajid ku tukan mayno. Aragtidii ahayd inaadan isku masaajid aydan ku tukanin, maxaa iska bedelay maanta?
Hooday, waxaa iska bedelay qofka bini aadanka dee kolleyba markaan uu cadhoonaya ama kaxsay ama uu cadaaladda la arko, hadallo badan waa ka dhacdhacayaan. Waxa weeyaan dadka bini aadankii ma wada sinna faraheenu. Dad qaldan way jiraan, dad ma og tahay saxsanna way jiraan. Anigu lamaan yaabaneen dadkii qaldanaa, laakiin waxaan la yaabanaa dadkan Nebi Nuux, Nebi Luud calayhi salaam ee qoonkiisa markuu ka yaabay buu yidhi: Alaysa minkum rajula rashiid? Waa qof hanuunsan buu muunidi ku jirin. Oo waxaan midda kale diintan aanu haysano ama Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam ee lagu soo dejiyey, Ilahi wuxuu inoo sheegay: kuntum khayra ummatan ukhrijat fi nnaas. Ummadaha kale waxaynu kaga khayr badan nahay wanaaggana waan isfarnaa, xumahana waan iska nehinaa. Marka anigoo aayadaha eegaya Anigoo diinteena eegaya ayaa arrintan dhacday baan leeyahay, war dad waxaan ka damqadaa oo dadkan qaldan saxa mayna jirin. Markaan arkay garsoorkii oo dee waxaan sharcigaba ahayn ku xukumay inankii, inankana loo xukumay inanta daraaddeed, ayaa hodda cadhada taabaa iga keentay. De qof biniaadan waan ahay, cadhadana maantaba anigaa dee u mahad celinayaa reer Somaliland. Ele waxaanu helnay cadaalad, oo dee marka cadaaladda la helana xaqa waanu sheegaynaayo waanu ka garaawinaa. Marka dulmigaanu aragnana dee dulmiga waanu ka gelgelanaynayo, waanu diidinaa, qaadanna mayna dulmi. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba cadaalad baanu helnay.
Boqor, takoorkani ma Somaliland buu ka jiraa mise Soomaalida kalena wuu ka jiraa?
Wadda hooday, adiga qudhidaad wadda waan kuu mahad celinayaa. Tigoorka waad ka dagaalantay, aad iyo aad baad uga dagaalantay. Inanta waad u helisay, inankana waad u helisay. Ilaa intay arrintani jirtay mikrofoonkaagu muu nasan. Waan kaaga mahad celinaa. Tikoorkani wadda Somaliland kama jiro. Soomaali meel walay joogtaba waxay isku hayaan mabaadii diiniyana way isku hayaan, xuduuday isku hayaan, dalalbay isku hayaan, waxay isku hayaan siyaasad. Waxay leeyihin cidna cidna anakuna ma xukuntid. Intaasoo dowladood baa la doonaya, ma ogtahay, haddii dowladda federaalka kala googo-an yihiin, Somaliland wataa tiri anagu waanu goosanay, Lascaanood wataa tiri waanu goosanay. Waxa qura heshiis ku yihiin Soomaali oo dhan, wax kaloo dhan way isku hayaan. Aniga tikoorkayga, aniga inaanan dhex gelin, anu inaanan ka guursan, aniga inaan layga guursan, way ka siman yihiin. Maha Somaliland qura, waa Soomaali oo dhan baa ka kooban tan. Marka horena waanu sheegay, watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waxaan way isbedbedelayaan oo waanu sugaynaa waktiga ayaga iyo fursadda ayada, anagoon kolleyba aargoosan doonin, anagoo wax intiqaama ku samayn doonin Soomaalida. Anigu waxaanu aaminsanahay Soomaalidu inay wada waalayeen, inay gardareeyeen. Anagu walaalaha ayaanu aaminsanahay. Waxaanu aaminsanahay inaan isku diinnahay, waxaanu aaminsanahay inaan isku luuqadnahay, waxaanu aaminsanahay inaan isku dalnahay, waxaanu aaminsanahay inaan isku dhaqannahay. Laakiin anigu waxaanu aragnaa walaalahay oo naga waashay, maryuhuba istaa inay wada waalayiin. Kelmadda lagu yidhahda Gabooye, dadku fikir kaley ka qabaan. Gabooye waa gobtii oo ooyeysa. Haddaba gobtan maxaa ka ooyey? Gobtan waxaa ka ooyey gardarada ay walaalahood ku hayaan, iyagoo u adeegaya, iyagoo farsamo yaqaana, iyagoo intaas khidmad u samaynaya, iyagoo noloshoodii iyo ma ogtahay sidii awooda noolaan lahay ka shaqaynaya, iyagoo xarfadayaala, iyaga oo aan ma ogtahay intaa way isdilayaan, xabaday sitaan, wax walba way isla dhacayaan, way isqarxinayaan. Intaa waanu ka marannahay, waanu daawana, waan la yaabana. Waxaan leenahay, war heedhe, war Ilaahay baanu baryaynaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo dhibaatadan haysata. Annaga dhibaatan waa iyaga dhibaata haysataa, dadkan isdilaya ee cunaya, jidgooyada samaynaya.
Qorka Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Horta wuxuu ka hadlay xaqiiqda dhabta ee runta ah. Ummadda Soomaaliyeed maanta ayagaa xilka haysto, ayagaa wax walba haysto, ayagaa maanta dadka kale ay u yaqaanaan 0.5-ka, kuwa laandheerayaasha isku yaqaano, ayagaa maanta midibta koorayo. Laakiin siduu sheegay waa runtii, watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Berri wax walbaa dhici doono, isbeddel baa dhici doono. Dalka Soomaaliyeed sidan ma noqonayo, dadka Soomaaliyeedna sidan lama sii ahaanayo, waa la isbedelayaa. Waxaa la noqonayaa dad berrito Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu dhiibo maanta inay xilka noo qabtaan, kuwa aan midabta koorayno, aan 0.5 ku tilmaamayno. Gabadhaas iyo wiilkaasna in laisku soo bixiyey, weliba maanta xabsiga wiilka laga soo sii daayey, oo weliba reer intii wiilkoodii laga aroosay kadibna xabsi dhigayaan ee ayagu ugu horreeyeen, ee maanta laleeyahay wiilkiinii maxaad nooga haysataan? Wiilka gabadha waxaa weeye waa isjeclaadeen, iyagiyaa israbo, maxaad ka rabtaan? Horta waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala wax walbuu awoodaaye, berrito wax walbaa dhici doonee, inaad horta wax walbo maanta abaal aad meel dhiganaysaan inaad si fiican uga fikirtaan ayaa fiicnaan lehed. Reerka iyagaa Gabooye ee dhibta arta lagu hayana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dulqaado. Wax kaloon idinkugu duceeyo garanba maaye. Dhibka laydinku hayo cid walbaad dareemi karto, xaalad walbana aad ku jirtaan cid walbay fahmi kartaa. Muuqaalka inaana kusoo ameeraya.
Intaan midka xigaan kulmi doono, balada kaga tahay malar gaarsiiye.